Yaan walidii ku daalna waxaa dhacday in aan reerkii anoo sidii ula jooga ay gabadhii suuqa igaga soo horbaxday.
Gabadhee tii ku xidhay?
Tii ii gelisay meesha.
Alla Shakiinay, naagta dilan kula jiide, ku soco.
Maxaan dii hadda aban jeer maba arki karee. Waxaan ku yidhi meel yaroo bangi yar agtiisaan iskaga soo laabanay.
Haye.
Dadka caraba ay garanayaan, meel yaroo bangi raajicil yidhi agtiisaan iskaga soo laabanay.
Haye.
Waxaan ku yidhi Ilaahay waxaan kaaga baryay baan ku yidhi dabinkaadii gelisay dabin ka badan yaa Ilaahay inuuna ku gelinin, because kuma habaarayaan ku yidhi, ilmo yar baad haysatay, inaanu ku gelinin baan idhi, because ilmo yar bay walaal haysatay, ehelna uma joogin, wiil yaroo waxay
Mhm. Ku gelin ah. Ilmaha yar iyo lama kulmay naxina, maxaa kaa galay? Ku soco. Dhiigad igu karan.
haa, ilmo yar. Waxaan ku idhi dabin aan ku jiray Ilaahay kuma geliyaan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi insha Allahu waxaad aniga iga kasbataa saad ii gashay meel kalead ka helisaa baan ku idhi.
Mhm.
Waxay igu tidhi ducada xagga waxay tiri ducada maxay tiri habaarka xagga laydha igala marata waxay ka qaadi kartid dharkayga cabaayadahayga oon garanaya xiran.
Waa. Istaahilkaaga ahaa. Imise sanaad xidhnayd? Imise sanaa jeel ku jirtay?
Marka 3 bilood ma xidhnaa.
Haa, okay.
Sheeka way adagtahay, sug.
Haye.
Waxa dhacday Faadumay, waxaan saddex gabdhood baa yimid guriga. Waxay yidhahdeen islaantii bay hal qol ka karaysteen gurigan sidii ku soo degay ee anu danahaygan iska dabartay. Waxaan ku tashanayaa inaan soo maro aan soo maro xaggan iyo Suuriya oo markaa aad loo geli jiray inaan soo maro.
Haye. Haye.
Xaggii baan ku tashanay inaan Suuriya soo maro. Waxaan isbarannay wiilkii hadda aan kala tegaynay.
Mhm. Haye.
Wiilkii baan isbarannay. Wiilkii markaan isbarannay, Faadumoy, wiilka wuxuu igu dhahay waxaan ku noolahay waxaan deganahay Maraykanka, wakaas guur xalaalana waan doonayaa.
Ah. Haye.
Waan isjeclaanay, sidii baan ku heshiinay.
Haye.
Ehelkii baa maaragtay tegey, Jigjigaan tegey, arooskii adduunka laysoo dhigay, waa laygu soo meheriyey, waan soo aqalgalay, Sacuudigaan ku soo laabtay.
Waana jacaylkaagii labaad markaa isagu.
Guriga qof ma shukaansanin.
Haa, okay. Waay.
Haa. Marka waxaa dhacday dhibaatadu waxay tahay markaan aqal galnay oo maaragtay aan soo aqal galaan soo noqday, wuu iska laabtay isaguna.
Marka Shakir markaad aqal gasheen, waay, imise jir baad Shakir ku guursatay?
Waxaan iri Ay u kaadiyo Faadimo, edab yeelayaa. Ninna mushaarkiisa lama weydiiyo, naagna daadeeda lama weydiiyo.
Xitaa arooskiina soo dhaafisay tiri tiri te waashba ku soco qushiye, ku fogaan mayno dumaashiye.
Anigoo cad baa ku soo hortaagan kowdhe.
Waaye, ku soco.
Qalaadka iga daa ayadhe.
Waay.
Waxaa dhacday because waa maaragtay waa lafihii iyo dhuuxii. Waxaa dhacday Faadumoy, waan soo noqday, meeshii baan ku soo laabtay, aan imid.
Haye.
Waxaan sii joogay 3 sanaan joogay.
Haye.
3 sana markaan soo joogay waxaan ku heshiinay inaan iska imaado guri Jigjiga iga kireeyo, aan Jigjiga iska dego.
Mhm. Waay.
Hooyadeyna way la qaadatay iqaamadda iibso. Iqaamadda waxaa laii taagan yahay 18,000 oo riyaal baa laii taagan, laygaga iibsado kaasha aan qaato.
Haye.
Kadibna aan xagga iska guuro oon iska dego oon dareerkayga hooyadayga faamilkan halkaa ka ogaado.
Haye.
Dee ninkayguna halkaa igu yimaado, ila jooga sanadkiiba ii yimaado, 6 bilood ila jooga, lixna uu shaqeeyo.
Waay.
Sidii baan isla qaadanay. Faadumay, gabadhii waxay dhashay ilmo intan kore uun ah oon qaarka dambe lahayn.
Alla abaalkeed, laakiin bisinka walaahi wax lagu naxana ma.
Nin bay guursatay, bay dhashay.
Hay.
Iyadoo socotay iigu timid dee guriga. Marka ii timid waxay tiri waxaan rabaa inaad i cafido. Maxaan ku dhahaa, qalad baan kaa galay, dahabkaas iyo waxaas ayaan maaragtay dee niyeystay. Dahabkii markaan waayeyna waan qaracmay, guriga waan ka guuray. Qalad baan kaa galay, aniguna kama dambeynin inaan saa kugu sameeye, waxaa ka dambeysay heblihii heblaa isoo diray.
Mm. Haa. Waa la soo diraa kaa saarto.
Heblihii heblaa isoo diray.
Waay.
Waa beenteed, uma socotee, uma socotee, wax kale u socotaaye, uma socotee, waxaa uma socotee.
Waay.
Walaal inaad cafidaan doonaya, waa saas saas imaadeen adeertay baa ta isikii cafi waayey baan idhi.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday Faadumooy, jabkii adduunka ugu weynaa waxay ii geliyeen ma aragtay waxaan wadan jiray meelba aan ka shaqeeyo. Iyagu meelay ka keeneen xataa ma aqaan, anigu weligaa xataa jaad gacantayda ma saarin. Meelay ka keeneen baan garan waayey.
Hay.
Wax dhan adigu jaad haddii mar labaad laygu qabtana dee sheekadu waa hana haaban.
Hay.
Faadumay, waxaa laygu qabtay dadka inoo garaacay shaashadda, waa mahadsantihiin. Aniga oon ogeyn oo sanad ka soo wareegatay faraxsanahay, raqam waalidkaygii iibiyey.
Hay.
Markaan raqam waalidkaygii iibiyey, lacagtaydii, dahabkaygii waxayga oo dhanna waan haystaa. Lacagii aan haystay oo dhanna akoonka Dahabshiil baan ku shubtay, waan wareejistay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Hay.
Waxaa kaloon sameeyey shirkad baa jirta kuwan kaargooga qaada maaragta.
Mhm.
Baan dharkayga oo dhan saartay, waxayga oo dhan markaan saartay, dahabkii haaf, yacni fikira way soo jabtay, haa, haaf ka mid ah baan Faadimo waxaan sameeyey ayaan gaday.
Ha. Haye. Ha.
Markaan haaf ka mida gaday baan dirtay, adoo afar sad baan ka reebtay.
Haye.
Faadimo anigoo isle waxaan is idhi soo cimrayso markaad Ilaahay iska soo bari.
Mm.
Waan baxay Faadimo iyo waxaan tegey madiinat xujaaj baan tegey, waan icraamtay, gabdho guruubaan isku raacnay toddobaa, waan soo cimraystay.
Mhm. Mm. Mhm.
Wallaahi alcadiim ma garanaynin Ilaahay wejigii. Waxaan maray Safiya Marwa, waxaan maray waxaa loogu talagalay saddex iyo afar inaad marto, toddobada inaad marto.
Haa, toddoba.
Dumarkuna ma ordaano, innaga mar waa inoo oroday sam zam zam marka biyaha uu maaragtay iyadaa inoo oroday, raggu bay ruclayaan, laakiin innaga Safa inoo oroday, marka ma u baahnin, orod uma baahnin.
Mhm. Mm. Mhm. Haa.
Waan tegey, waan daalay, waxaan kurisaan labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wannicmata laka walmulku laa shariika lah. Saan ugu jiray ay dadkii ila socday gabdhihii intay dhammaysteen cimradii ay cunto cuneen ay xagga tegeen.
Mm. Haye.
Anigu saan cimrada qaybtii labaad baan marayaaba, laba dawaaf baan dhameeyey.
Waa.
Waxaan maray 7 iyo 7, 14. Labadii lugood nafi kuma jirto, waa eber, khaati bay taagan yihiin. Waxaan kudhi adduunka saan u daalanahay baa labada lugood bay iiga galay.
Haye.
Masaajidka meel luuqa intaan tagay baan iska gamay.
Haye.
Marka hadda sidan laga dhigayana ma ahayn adduunka dee waxay diidi jireen oo besa anu laabtaan saa u saaray, xataa wallaahi Kacbada saasaan laabtayda u saaray. Waxay diidaan besa iyagu Maqaam Ibraahim. Anu Maqaam Ibraahim labada kabood baan rabay inaan arko. Marka waxay ku odhanayaan bidca bidca bidcay ku odhanayaan. Waxay moodayaan inaad ka barakaysanaysid bay moodayaan.
Haye. Haa.
Marka luuq baan seexday, hurdada ila tagtay, wayba iga tageenba gabdhihii.
Haye.
Ilaan Faaduma iigamay tegine, si kale iigamay tegine, nuskiilo jaada mar hore la ii geliyey boorsada.
Haye. Ala.
Nuskiilo jaadaa la ii geliyey.
Ma mar labaad?
Mar labaad nuskiilo jaadaa la ii geliyey, waxaana la igala baxay lacag ilaa
Okay, su'aal baan weydiinayaa markaa tiimka. Markan ma Shakiiraa khaldan mise iyagaa khaldan? Mari dagaal laha dago mar labaad idage anaa istagay. Markan iyadaa istagtay ku soco.
Annagu beydka Ilaahay baan ka nimid, gabdhihii waan macasalaameeyey, waxba kuma samaynin. Waxaan kudhi meelay igala qaadan male gabadhani, meelay igala qaaday male gabadhani, ifkayba ii nacbayd, wuxuu Alla abuuray oo koonka yimaadaba ii nacbayd.
Ha. Waay.
Faadime ma qaldanaynoo, yani isma odhanayo horta eeg Baytullaahi Alxaram, isma odhanayo dee maaragtay in yani Baytullaahi Alxaram Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba camalkiisunbuu la tegayaa.
Mhm.
Oo Fircoonba wuxuu ku dhintay, waxaan ka wadaa iisha Abilahaba wuxuu ku dhintay makii makuu ku aasan yahay, makii Madiinuu ku dhintay, dee Baytul Aamin buu ku dhintay.
Mm.
Washington kumuu dhiman, sax? Soo qof walba ka jooga ama Madiino joog, camalkaaga la joogtaa.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaa dhacda ciilkay gabadhan ii qabto, gadaal baad ka ogaan doontaane, waa idiin sheegi doonaaye.
Haye.
Dhibka ugu dara ugu badan ee i haysta aniga markaa i haystaa waxay tahay ma ogi.
Haye.
Markaan saa uga soo baxay aan Maka ka imid, subaxii waagii baryay gabdhihii baan wacay, waxay ku dhaheen walaalo dee hurda anagu waanu ku weyne xalay waan baxnay.
Haye.
Haye. Thank you, Faadimo.
Waan baxnay waan ku weyne markay yidhaahdeen unbaa halkii meesha kantaroolkii biyo samsamaan wataa iyo timir. Marka timirta waxaa la yidhahdaa cajwa iyo sufraan, waa laba timir. Rasuulkeenu sal Allahu calayhi wasalam marka la tago aad waxaan u jeclaan jiray anigu rasuulku hilibku u jeclaa waxaa ka mid ahaa garabka.
Alayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Qof soo xajay horta mid ku jira? Xajka soo xajay ama soo cimraystay? Ku soco.
Haa, anigu waan soo xajiyey, alxamdulilah.
Haye.
Xajii cimraba waan qabaa, alxamdulilah. Waxaa dhacday waxaan sameeyey, allahuma istacaan calaa maa yasifuun, garab baan wataa. Anigu waxaan ahaa dadka rasuulka aad iyo aad iyo aad iyo aad wardigana aad baan u jeclaa, talabaad nebi ammaanka aad u tirin jiray, alxamdulilah.
Mm. Mhm.
Cabdiqaadirow, anigaa kula hadlay halkaas soo fadhiya, booliskii dalaq waa lay qabtay, waa lay baadhay, beriisa garab ku jiro, adduunya ku jiro, halkanunbaa waxaan kudhi lay baadhay jaad dho.
Ma jaad kale?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Jaad kale ah.
Jaad kale sidaadii la iga qaaday fartii, waa markii labaad. Jaadkana way iibinaysaa, wii wii wii, waaba lay qaadaye. Ninkii kelmad kaleba ima odhanina, siduu ii sii waday wuxuu igeeyey jeel sida uu u egyahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jeel siduu u egyahay, faalxumada, qarmuunka, xaaladda ka taagan masqusha. Haa, sheekada anay igu dhacday walaal, sheekada ma xidhni kabaheeda waa aniga wey.
Sheekada Shakira ku dhacay waa wax Shakira ku dhacay wey.
Haa.
Waa mar la xidhay oo xaaladuhu jeexjeexeen.
Mas waxaa isku dhex yaalla masqusha.
Ku soco.
Wallaahi Cabdiqaadirow, wallaahi ma yaalla furaash male, wallaahi waa sagxad, xabad furaashi ma taalo. Haddaaba dadka la dhahay qaar baa furaash baa hadda la keenayoo roog baa yaalla. Waa kulayl meeshu, waa naar male. Waxaan ku idhi masqushu iyo qolku isku dhex yaalaan, masqushu albaab male.
Haya.
Qolad yar bay ku taallaa, waad ku qabaysan, waad ku xaajoon, waa tii fadhiga kadaloobka.
Tii la fadhiisanayay saas loo qodobsanayay.
Haa, waa taa.
Haye.
Waxa dhacday halkii baan fadhfadhinaa. Waxa weeyaan waa Bangaladesh, Hindi, gabdho Bakistaan ah, Soomaali, Eritreyaan, Oromo, allahu mustacaan, qoladii kale maxay, Senegal. Waa la badan yahay meesha, waa laga buuxa. Waa hool de, ma hadda qol lagu siinaad qof la seexanaysa, waxaasi ma jiro. Waa hool, waa waxa weeyaan eerboodkii Aadan Cadde kor ka xidhan.
Haye.
Waxaa ku yaalla intaasoo masqulood. Waxaan ku idhi waxaa loo dhaqayaa koox koox, naag baa imanaysa, koox koox baa loo dhaqayaa.
Haye.
Cuntada waxaa la keenayaa disti weyn oo ila qabaa, waa bahal bariisoo qarax, laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah qaylinaya, qalalalabjam. Suugadu waxaa lagu daraa cuntada alaabta meydka lagu maydho oo meydku ma uro, lagu maydho oo adiga dhanba waad hurdad maantana waad hurdaysaa uun, waa wax yaalla unbaa tahay baa lagu daraa.
Haye. Wax lagu daraa wax lagu seexanayo.
Wax damiirka kaa dilay ood ku seexanayso.
Haye. Adkaatay wallahi.
Wallahi qofkaasi wuu soo maray, waa runteed buuri, wallahi qofkaasi wuu soo maray, waa meel lagu ba'ay. Waa la ii yeedhay maalinta maxkamaddaa la igeeyey, waxaa laigu yidhi waxaa lagugu xukumay 7 bilood.
Lagu xukunba.
Waa lay xukumay 7 bilood baa laygu xukumayaa iyo tarxiil ilal waxaa laigeenayaa Belidoogle, Soomaaliya dalaq.
Haye.
Waktigu ma dhammaado, waktigu ma dhammaado, waagu ma baryo, gobolku ma dhaco. Waxaan ku yidhi haddaad dalbato cunto waa laguu keenayaa, xor baa tahay, waad iibsan kartaa cunto banaanka.
Haye.
Qof baa kuu keenay cuntaad dalbanaysaa, qof baa kuu keenay, moobeelkaagaad haysataa oo moobeelka lagaama qaadayo.
Oo meel fiicanay. Haye.
Moobeelkaaga waa haysataa, furaash male, barkin male, inta qof gataata dhacay waad yaabaysaa. Waxa ii keenay dharkayga, waxaa ii keenay safiirka ii yimid, dharka ii keenay. Safiirka Soomaaliya ii yimid, dharkuu ii keenay dhab. Dharkii markuu ii keenay dharkaygii, dharka waan maydhanaa 2 cisho, hal wuxuu ku qalalayaa 1 daqiiqo. Meesha waa naar. Munkeefka waxaa naloo soo dayaa duhurkii marka cadceedu aada u kulushahay, 5ta galabnimona waa la damiyaa mukeefka, because mukeefka korontada maabaha baa dhiibaya maadaha korontada dalam. Waxaan ku leeyahay kulaylka markaasaa qaylada dadku waxay urayaan intay shiir ma jiro waxba ma dadku waxay urayaan qaar maarmaar, qaar waxay kuusoo urayaan intay ku ag maraan ciid ciid miyaa qaar disti disti qof iyo waxa qaar baad iyo suugadii maanta la kariyey kaaga soo uraysaa. Meesha saabuun baa lagu kariya, saabuun maris. Maxaan ku dhahaa, saabuunta maristaasaa lagu qubaystaa. Gabdhaha qaar baa dhabarka isu mari tuumba intay ka soo tallaashaan gudaha oo tuumbada la soo jiido yaa la yidhi, maanta kaale anaa ule facasaada i facas. Mid baa halkan fadhiisanaysa, luga la facsaya, dhabarka ka xoq, halkan ka xoq, la xoqaya. Markaasaa la odhanaya ma kaale maanta anaa idin dhaantaynaya shabka. Mid baa odhanaysa anaa ugu cod macaan heesaha. Waxaan ku tani ha heesto, maxaa la heesi? Barkin male, go' male, shan baati baad huwan tahay oo balanbalay, xaaladaadi waa ku jeexjeexday, waqtigii ma socdo qaracan. Ninkaygii safaaradii uu Maraykanka intuu ka soo diray maaragtay, wuxuu ka soo diray email ayuu i raadinayay, baadi goobay. Jaalkaa la iga raadiyey gabadhaas oo anigu aan qabo, dembi baa lagu haystaa, dembi laguma haystaa layidhi. Laba mar baa jaad lagu qabtay, isagii baa shakiyey jiray jaadka naagta cuntaa.
Haye.
Isagii baa shakiyey.
Wuxuu ii soo diray lacag. Lacagta waxaa ii keenay nin Sacuudiya lagu soo hagaajiyay, wuu ii keenay. Wuxuu ku yiri waxay rabta ugu iibi. Intaasoo makhluuqaad ah ood wax la qabto oo kugula xidhan meesha, miyaad hortooda ku cuni kartaa cuntada doonto?
Hay, odaygaagu mise lacag uu ku soo diray marka?
Markuu ii soo diray wuxuu bilaabay inuu isdiray inta bil walba wuxuu diray $1,500.
Waa waree dee, maasha Allah dhaha. Eeg, inamada Soomaalidu aad bay u gacan furan yihiin. Maasha Allah dhaha. Eeg, maasha Allah ma odhanaya Shakira, mogtahay. Ku soco.
Way odhanayaan maasha Allah. Waxaan ku idhi wuu bilaabay inuu ii soo diray. Waxaan ku idhi ninka carabka ahaa way ii infacni markaan baxayo, waxyaalahaan u baahbaahday yaryar mooyaane waxbaa ii soo dirin baan ku idhi intaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi boorsada aniga aan watay halkanun baan barkadaa, iyadun baan barkadaa. 3 bilood markaan xidhanahay oy bishii afraad bilatay, nafteydii baan nacay, waxba ma cuno, waan baaba'ay. Dhakhtarkaa la igeeyey, waxaa la yidhi xabad dhiiga kuma jirto, waa sakaraad. Dhakhtarka qof waxaan ahay dajeel ku jirtee, fitamiinihii dawaa la iisoo qoray. Gabdhaha mid mar baa qur'aan igu akhrida. Cuntadii baan ka wiswisay, wiswis baa igu dhacay, waan sakaraaday. Waxaan ku idhi marba caloosha kiniinka calool xanuunka odhan, xataa haddii laguu soo qoro dawooyin kaloo la isticmaalo si aad meesha ugu isticmaasho ma jiro. Kiniina la iisoo qoray. Naagtu waxay bilowdayba tii dawada iisoo qortay inay markay dawada isiinaysa ii yeedho banaanka, sida anoo dadka siinaya dawada ay ii yeedho banaanka igu siiso. Waxay bilaabeen inay hal saac, maadaama aad u sakaraaday oo meesha aan ku dhex xanuunsaday, inay hal saac i kaxeeyaan oo i geeyaan meesha yaree banaanka oon cunto kale oo tan ka duwan cuno, because waa isku cuntadii uun, waa makaroona isku dhex kariso oo calool xanuun ah iyo bariis isku dhex kariso oo calool xanuun ah. Wax intaa dheer meesha ma yaallo, nah male, shaah male. Shaah hadday keenaan waa disti shaahahoo si ay dhadhamaysa aadan garanayn. Biyuhu waa biyo cad baad iska cabaysaa, tuumbadaa ka cabaday kuu taallaa. Waxaan ku idhi waa balanbal iyo hoog, ciil, rafaad. Waxaan ku idhi qaracan, oohin waa i dhammaystay. Aniga hal gabadha ugu oohin badnayn, saan u ooyeynay bay shaaro xiribo naga daateen. Waxaa la gaadhay.
Adiga Shakira, marka hablaha kale ma kuu maydhaan dhabarka?
Yaa?
Dhabarka ma kuu maydhaan maadaama dhabarka
Maxaa la ii mari? Waaban ooya, maxaa la ii maydhay? Anu qof ooy, anu waaba la ii yaqaana, ooyeysaaba laga yaqaanaa meesha eh. Anu halkan baan ka ooyayaaba.
Haya, Shakira.
Anu haddaan Anu haddaan meedhanayana anu baa soo meedhanayay, laakiin anigu iyagana walaa waan la heesaa, walaa waan la farxaa.
Ooyeysa.
Anu ooyeysa ii bixiyeenba, wabaa naamarun baa lagu sii deynayaa, wax yar baa kuu hadhay, saasaad maaragtay aad waad ka baxaysaa. Oohinun baan ku jiraaba anigu, ooyeysa ii bixiyeen. Horta niyo heedhe, gabadhani oohin badanaa. Horta maxaad la oydaa? Lama hadlo, oohintaasaan iska wataa oo iska qaracanahay. Saan u ooyey, een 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 u balanbalsanaa. Ee Cabdiqaadir xaaladayda xaalad noqotay, een rafaaday. Maalin dambe jeelkii aan ku jirnay masqushiisa saabuun sibir buu ahaa marmara, saabuuntii aan ku midhanay aan ku siibtay lugtaan ka jabay baf.
Yaa.
Lugtaan ka jabay baf.
Inna lilah. Sorry, samurda ka dhiga guys. Sorry, samurda ka dhiga. Caawa Shakira kabama xidhna oo sheekadeedii markii jeelka xaalad ku jeexjeexan weye. Ku soco.
Waan jabay, waan jabay. Markaan jabay oo dhiigaygii cirkiyo dhulka sidaa u kala jeexay ayaa waxaan ku idhi la wacay waxa dadka bal ka waran lagu leeyahay qof bini aadan ah ayaa jabay. Waxay qaatay inay ii yimaadaan anoo mantagii dhammaystay, sakaraadii hoogay bay ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen, allahu mustacaan, ayaa waxaa dhacday in laygeeyo maaragtay ambulance qaado, dhakhtarkii laygeeyo. Waa lay soo kabay, jibs baa laygu soo xiray, lugta dhan baa layga xiray. Dhakhtarka waxaan ku jiray 3 habeen. Waa la i keenay iyagoo i wadaa la i keenay. Laba qori baa laygu wadaa oo maaragtay dee laba qori oo inta la xiday kor laygu hayo. Meel bay ii baneeyeen oo geeska aniga aan fadhiyey. Annaga sankay naga xidhanaya markay soo gelayaan, iyagu sankay xidhanaya, waa u xidhan yahay sanka dhan. Ur ma rabaan, sankaa u xidhan. Waxay ii keeneen furaash yar oo nafar ah iyo barkin kore iyo meel lugta aan saaranaya ii keeneen. Halkaasay keeneen. Gabadh bay ku yidhaahdeen lacag baan ku siinanaa, caawi oo meesha kamid a xataa waad lagu jabtaye aan guri cidlaha ku geynayo, qol ma jiro. Waxaan kuri garaac baa bilowday, gow gow, lugta kinin xanuun baa biya ii keeneen. Waan ooyaa, ilan qofku markuu dismoral yahay ma kabmo. Way soo eegeen haddana 17 cisho kadib lugti waa sideedii. Ninkii wuxuu igu yidhi dhegeyso, igu yidhi adaa isdilaya, because wuxuu yidhi gudahaad ka ooyeysaa iyo qalbiga habi ma tihid, saasaad u kabmilaaday, waxba kuuma tarayso, lugta cudurayska gardiyaan lagaa goynin buu igu yidhi. Niyadaada dejiso.
Habeenkiina dadka wuxuu yidhi ducada bini'aadanka Ilaahay waa la aqbalaa. Aan waxba kuma qaban karo, kuma sii dayn karo yidhi. Waad rafaadsantahay, laakiin igu akhriya dha buu yidhi, dadka qur-aanku akhriso, salliga nabiga mari, lugtu way kuu bogsanaysaa, niyadda khayr u sheeg.
Haya.
Ninkii intuu ila hadlay ilintu shalalalala, waan ooyaya, waan ooyaya, saan u ooyayay een u rafaadsanaa een u balanbalsanaa. Waxaa dhacday in ay dhammaatay bishii dhammaatay, waa la isoo waxa la wey roonta lugta sidii hore maha, way soo qabsatay, cidhibta ku soco, saan yeel adugu waxay 30 daqiiqana banaanka soo yar lugeeyo iridda banaankeeda jeelka. Waxaan ku idhi hoog iyo balanbal. Dadka waxaan la yaabaa, Cabdiqaadirow, intay yidhaahdaan wadan ku nool wadan dad gaala ah wey dadkana la noolnay, waxba kuuma geystaan, sharci baa lagu siiyey, waad cuntaa, waad cabtaa, waad nooshahay, weliba caybaad ugu sii daraysaa. Wadamada islaamka dhibaatada ummadda islaamka lagu hayaa yaa ka xun dadka sida loo galo oo halka weliba cabdi iyo aswadda lagu odhanayo, ninka madowda lagu haynayo.
Ma aswad bay odhan jireen?
Way yidhahdaan, anu kale khadaamad ma noqonin, laakiin dadka khadaamad waa la odhanaya, laakiin aniga naagaan u mariya igu tiri inti samra waad maariin baa tahay tiri.
De waa tahay markaa macaabba anti samrax.
De animaa doortay, Ilaahay baa i abuuray, animaa doortay.
Macaabda kama wado, adiga qof waa cadda dad ku dhahdo iska caadi. Anigu kolley uma haysto cunsuriyad. Inaga dadka ugu xun adduunka, dadka kale qowmiyadaha kale cunsuriyadeen, laakiin inagu dhexdeena is cunsuriyadeenna.
Waa anaga
Hadda qabiilka haddana la idhaahdo madhibaanka aan ku sheegno, aan dhahno waa la cunsuriyadeeyaa. Diin ahaan isku mid baan nahay, dhaqan ahaan isku mid baan nahay, jir ahaan isku mid baan nahay, dad isku af Soomaaliya nahay, waxaan ku kala duwannahay ma jirto, haddana waa la yasaa. Innagaa dadka ugu xun. Marka inagu Soomaali haddana inaan cunsuriyadba ka hadlinba.
Inagaa ugu
Ku soco.
Wallahi beentaa maaha. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in wallahi waxaa laygu yiri waa lagaa soo jarayaa 13 cisho kadib, waa lagaa soo saarayaa, la soco. Waa layga soo jaray, waan fiicnaaday, meeshii lugtii xaad bayba ka soo baxdayba, waa intay duubneed jibista ku jirtay, lugtii dhan wada xaad bay noqotay. Markaasay naagta waxay dhahay carabtu way neceb yihiin moogta xaadda, waxay tiri xaaddan baan kaa xiiraya. No, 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 no. Waxaan ku yidhi annagooba lagu heestaa waddan gacmahaaga xaadda markaan soo xasuustaan hoosta ka yidhi. Cabdiqaadir markii la yidhi waxaa ka dhiman tarxiilkii 17 cisho kadib bes waa la baxayaa, farxadaydii baa cirka iyo dhulka gaadhay. Yaa intaasaa hadhay haa. Dadka qaar waxay u ooyayaan Sacuudi Carabiya maxaan uga tegaynaa? Anigu waxaan u ooyayaa hal martalo iftiinka adoo xor ah oo socda ma tegi doontaa adoo xora?
Haya.
Waxaana laga dejiyey horta ayaan laga dejiyey aan odhanayn, waxaa noo yimiday safiirka noo yimid, wuxuu yidhi waa laydin kaxaynayaa, ogaada, isdiyaariya. Intii Soomaalida ahayd qolo walba safiirkoodii baa u yimiday ama qusulkoodii saa u taqaaniin. Waana lala hadla nolosha xilligaan baxayni. Diyaar goortaan isdiyaariyey 2 saac ka hor anigu diyaar baan ahaa. Intaan labistay kabahaygii, waxayga, noloshaydii, barfuun iyo xareysnaa isku buufiyey. Markaasaa barfuun iigu horreysay, hal saac soo maydhay, nal iska dhigay, soo labistay. Yaan waxaan ku gabadha dhoofaysa another level iska soo dhigay saan waxaan leeyahay nabadee.
Dee Shakira xaajigiina waad u xiistay, dee ku soco. Wayse sii cadrisay Shakiri, way sii meedhatay, waa diyaar, way sii xiiratay.
Wallaahi bilahi.
Haya.
Qandhuurtii gacalaa heraan herta Faadumo yaaba xasuusta maanaa teedii ay tahay. Ninka carabkaa baa ii yimid, wuxuu igu yiri waxaan ku hayaa $7,000 baan qab safartu iga saaray, wuxuuna igu soo dul qoray boqshada khayr ayaan atmanaalag bitawfiiq buu igu soo qoray.
Haya.
Lacagteedii baan qaatay, Cabdiqaadir ow, dhixirkaan ku xidhay, dhixirka ayaa gumeerkaan ku laabay, dalaq baan meel siiyey, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waxaana la diyaaradii diyaarad
Lacagtu maanay googa imankaa kala geliya ama kululaanay.
ma googayse. Markuu ninkii Soomaaliga yidhi hadda ayaan duulaynaa, waxaana u soconaa ila alcaasimata Soomaal, mee wuxuu yidhi ilaa wuxuu yidhi ila Soomaal. Markuu yidhi farxad ani waxaan la ilaahay hal mar Soomaaliya xataa weligay ma arag, ilaah anoo nabada ma igeyn kartaa meel Soomaaliya looga hadlayo? Balidooglana laga dejiyey.
Haya.
Markii Balidooglana laga dejiyey ayaa waxaan kuri kusoo dhawaada dalkaaga, kusoo dhawaada dalkaada. Ooyin ani wabaa waa iska baroorta, alxamdulilah. Mid ila socoto iga darada hindiyan way ila oysay, waa isla ooynay. Mase ma waxaan nimidnay waddankeenii? Haa, alla oohin, laakiin xaggeen aadaa? Cidna ma garanayo, weligay Muqdisho ma tegin, weligay Soomaaliya ma tegin, cid ma aqaano, meelaan taga ma aqaano. Laakiin wallahi hadda ilintaydii berigii igu taagneed ma taqaannaa, walaahi igu taagan. Waan qaraacmay, waxaan ku yidhi Soomaali miya? Meel Soomaali baan nimidnay ciil. Waxaan ku yidhi anigoo dhan waxaan ku isku darsamay. Waan baxnay.
Shakira laguma maqlo.
Dugla noo sheega, soo qor.
Belidogle waxaa ku taallaa xuduudda u malinaya.
Waay waay, waa idin maqlayay. Waxa dhacday.
Ma ooyeysaa miyaa? Sorry walaal.
May, caadi wey. Waxa dhacday ma taqaannaa? Markaan sidaa uga degay, aan uga degnay airportka, farxad Allah, ama Soomaali, meel Soomaali baa nimidnay baaye, farxad. Waxaan ku yidhi kaaliska arag. Ayaa waxaana lagu soo qaaday bas baana lagaga soo qaaday Belidoogle. Markii baskana lagaga soo qaaday Belidoogle baana la keenay, waxaana la keenay airportka weynaa baana la keenay. Madiina la yimid. Madiina markii la yimiday, nin walba meeluu dhaqaaqay, xageen tagaanu cidna ma garanayo. Waxaan ku yidhi hotel i geeyey. Hotel baa la geeyey. So aniga weligay ma tegin, hotel baa la geeyey. Hotelkii markaan tegay ayaa waxaan ku idhi banaankaan u soo baxaa, xaggaan eeg eegay. Waxaan ku idhi maasha Allah, maqaaxi baan tegay, cuntaan soo cunay. Haddana maqaaxi kala tegay, cuntaan soo cabitaan baan soo cabay. Magaaladu waa magaalo qurux badan. Ma odhanaysid wallaahi markaad Muqdisho tagtay, yacni meeshan oo ama dagaal ka socda ama dad isdagaalamaysa odhanaysid. Laamidu ha jajabnaata qaar meelaha qaar, laakiin aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ku idhi maqaaxiyaha kaale iska arag. Islaamba halkan dallad ama dalaayad qofkii yaqaana, halkan waxay la fadhidaa mashiinkeeda haysataa. Liin macaan baan kuu shiidaa, ma babaay baan kuu shiidaa, qudaartii noocba nooc, halkanaad ka baxaysaa, halkanaad ka baxaysaa. Hodheelkumaan ku soo noqdaa, waan soo wareega, hodheelkan ku soo noqda, soo wareega, hodheelka ku soo noqda. Waxaan wacday, waxaan la hadlay ninkayga, waa la hadlay. Waxaan ku idhi hoteel baan deganahay, waxaan joogaa caasimadii. Wuxuu yidhi waa tigidhkaan soo goosanayaa, 3 ber kadib waan kula joogaa. Waxaa dhacday inaan maaragtay inaan wax ugaasay waalan tahay inaan maaragtay
Filan lagugu dhufeeyey, subscribe ku kaa dhacay. Guys, dad badan subscribe ka dhacay. Ma ogidina laga yaabaa ku soco.
Inaan maaragtay markuu waan ku imanaya, kaal iska arag. Cabdiqaadirow, ani waxaan rabaa waxay ku fiican tahay, maa taqaana qofka meesha u dhashay. Ani waxaan u arkaa markaa inaan la dhashay, yani Soomaalida meesha joogto o dhan inaan la dhashay, because jeelkii baan ka soo baxay, rafaadkii baan ka soo baxay, farxad. Dhakhtar baan ballansaday. Dhakhtarkii wuxuu iga qaaday caafimaadka guud oo dhan. Wuxuu igu yidhi wax yaroo infectionaa jira jirkaaga, dawo ii soo qoray. Farmasi baan soo maray, waxaan soo iibsaday dawadii. Gurigaan imid, waxaan hoteelkaygaan imid. Waxaan ku waxaan rabaa qof aan la sheekaysto, cidna ma aqaano. Hoteelkan ku soo laabtay. Waxaa kaaga daranba, waxaan ku faraxsanahay daaqada intaan furtay hawada igu socota, laydhaa iyo kan hadlaya waa Soomaali, kan hoteelka iga qaaday lacagta waa Soomaali, kan receptionka fadhiya waa Soomaali, haddaad taxi u yeedhato waa Soomaali, baskanaad suuqa u raacaysa waa Soomaali, maqaaxidanka waxa kaa iibinaya waa Soomaali, kan maaragtay kuyeli kabaryeriga aad la hadlaysa walaal waxay keen waa Soomaali. Wixii oo dhan farxad. Anigu lacag waan haystaa, wax iga maqan male, laakiin farxada meelaan isgeeyey waay. Ninkaygu waa reer koonfur, wuxuu ku dhashay magaalada uu ku soo koray, meel meel buu u yaqaanaa. Waxaan kuri isagoo lalaya waaka wuu yimiday airportkii, waa hoteelka maan u sheegayba, waaba ka uu yimiday isagii ku dul oy. Waan soo balanbalay isagii, sidoo kale dawooyin buu ii wadaa, waxaan dhar boorso dhar ii wadaa. War show Xamarey, Xamarey, show isma taqaanide, hal xaafad baan joogaaye. Sow Xamarey, xaafadan haddii lagu baaba'ayo xaafadda aroosyada ka dhacay adduunka. Show Xamarey waaba another levelba. Halkan waa magaalo, halkan waa magaalo, isma oga adduunyada say u weyn tahay. Waa ka marba magaalo igeeyey. Wuxuu igeeyey suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha markuu igeeyey, gudaha markaad gasho meel waxaa jirta Cabdishidaye la yidhaahdo. Cabdishidayaha qof baa ku afduubanayaba haddaa istiraa moobeelka gal, kaale kan gal, kan kaale ka iibso, kanaa fiican, kanaa shidan, dan baa ugu jirta because lacag yar baa la siinayaa. Markaad suuqa istiraa dahabka tag, gabadh baa ku dhahaysa kaale kaale kaale, halkan soo gal. Abababa marka cabaayad baan xidhanahay, khadaama khadaama, waxaa lagu odhanaya ku sheega khadaama hada bilcarabi xarakaat. Waxaa lagu leeyahay berri baad madoobaanaysaa.
Reer Muqdisho waa idin salaamay.
Wiil baa igu yidhi wallahi anaad ii ekaanaysaa.
Thank you, Mr. Filan. Haya.
Wiil baa igu yidhi anaad ii imaanaysaa. Yacni Xamar waxaan ka wadaa degmooyinka gudaheeda, yacni degmooyinka Xamar magaalo magaalo xaafad xaafadaha ku dhex yaalla Xamar gudaheeda waa xaafado qurqurux badan.
Haya.
Waxaan ka soo helaa cuntadii ha odhanin, dalxiis buu meel kasta ii geeyey. Xamar Weynuu ii geeyey. Wuxuu yidhi kaalay, waxaa jira kalluunka meesha Xamar Weyne laga soo iibsadaan ku geynaya. Xamar Weynuu ii geeyey meesha kalluunka, kalluun dhaadheer, yuumbi, Deerow Deerow Deerow, nin Deerow la dhahan jaar ahaan jirnay. Waxaan show ninku kalluun buu ka dhargay, wixii Deerow loogu bixiyey. Waxaan ku dalxiis halkan geey, halkan geey, Afgooye, beerihii Afgooyuu i geeyey oo intuu cambihii ka daatay Cabdiqaadir oo dhulka saa cambihii u wada jiifo. Rafaadkii aan soo maray waxaan u soo iloobayaa waxyar waxyar. Way soo wareejiyey, halkan geey, halkan geey, halkan geey. Xamar waxaan joognay 4 bilood.
Haya.
Waan ku dalxiisnay Xamar. Marka dambe diyaarad baan ka soo raacnay, Berberaanu nimid. Berberaanu nimid, Hargeysaan waan soo gudubnay, Jigjigaan nimidnay.
Haya.
Ilaa hooyaday dhabteeda, ilaa hooyaday dhabteeda aan ku seexdo oon hooyaday u imaado, waxaan kudhi wayga bii waayey rafaadkii.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyadii markaa uga sheekay rafaadkii aan soo maray iyo duruuftii, hooyaday weylo ooyday, hooyaday oohin, walaalahay oohin, hooyaday aniga dartay bay carab dhan u nacday.
Haya.
Waxa dhacday sheekadan waxaa iigu darnaa ee iigu darnaa Sheekadan waxaa iigu darnaa qofka
Roob baa daaya, si daaqada iska xidha, ku soco walaalo.
Kaaga dhabtiisay kaaga ba'day.
waxaan Sheekadan dhibaato
Dhibaatadii oo dhan. Hooyo maaha, ku soco.
Markaasay waxa dhacday inaan maaragtay markaan imidnay magaaladii ayaa waxa isoo wacay adeerka isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Adeer, dhibaato badan baa ku soo gaadhay adeer, waan maqlay wax walba ku soo gaadhay, waan ka xumahay, laakiin adeerow mid baan rabaa inaan kuu sheego."
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Waa adeerkii walaalkii?
Haa.
Haye. Kii Sacuudi.
Adeer mid baan haa adeer, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Mhm.
Waan maqlay inay dhibaato aad soo martay, jeel ku jirtay, intaas aanan kuu imanin, laakiin qof baa raba inuu kula hadlo, cafis ku weydiisto.
Haya.
Yaa raba inuu cafis i weydiisto marka?